Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo idinka diyaarinay beeraha Gabiley, isla markaasina aan warbixin ku eeginay wax soo saarka beeraha Gabiley. Marka hore kusoo dhawow Som News TV. Aad baan kaaga mahad celin inaad beertaada nagu soo dhaweyso maanta.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waanaad mahadsantihiin inaad beeraha noogu timaadaan.
Daawadayaal, waa Mawlid Nuur Bulaale, isla beertiisana waxaa la dhahaa Bulaale. Bulaalo, beertan ilaa goorma ayaad maxay tolo ka shaqaynaysa? Intee oo sano ayaad beertan wax soo saarkeeda ku hawlanay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beertan waxaan ku howlanaa 20kii sane ee ugu dambeeyey ayaan ka shaqaynayey. Waqtiyo aad u kala duwan bay soo martay, biyo la'aan bay soo martay, wax badan bay soo martay, laakiin hadda waxay ka mid tahay beeraha Somaliland lagu guulaystay bay ka mid tahay.
Waxaad nooga warbixisaa beertan waxyaabaha ugu waaweyn amba wax soo saarka ugu weyn aad soo saartaan beertiina.
Waxyaalahan caanka ku nahay ee soo saarnay ugu badan waxaa ka mid a malabkaa ka mid a, waxaa ka mid a saliidaha arganka iyo murongaha, waxaa ka mid a babayga, waxaa ka mid a liimaha, waxaa ka mid a cash cropka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan soo saarnaa caanahoo kale, waan soo saarnaa caanaha geela.
Waxaan wax kaa weydiin doonaa wax soo saarka ugu weyn ee beerahan, xagee ayaad u iibgeysaan?
Dhammaan waxaanu iibkeynaa, wax soo saarku kolley wuu kala duwan yahay. Waxaa ka mid ah malabka oo kale, 70% dibaddaanu u iibgeynaa, dalka 30% keliyaan ku iibinaa. Laakiin waxyaalaha qaar waxaa jira aanu geyno aan Maroodi Jeex dhaafin, sida cash cropka oo kale gobolka Maroodi Jeex aan dhaafin, laakiin waxyaalaha qaar baanu gobolada kale ee Somaliland aanu geynaa. Sidoo kale iminka waxaanu ku fikiranaaba inaanu babayga oo kale dibadda u iibgeyno hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka uu dalka marmar uu aad hoos u dhacaa jira, laakiin uu dalalka jaarkeena uu aad qaali uga yahay. Markaasoo kale waxaan doonaynaa inaanu dalalka jaarka oo kale aynu geyno, laakiin hadda wax soo saarka iyagu dalkunbuu marka khudaarta la eego uu ku kooban yahay.
Wax soo saarka beertan waxaad sheegtay inaad Maroodi Jeex iyo weliba gobolada kale aad geysaan. Wax soo saarkani ma mid Hargeysa un ku egba mise waa mid gobolada dhammaan Somaliland wada gaadha?
Somaliland gobolada oo dhan, gobol walba wixii ka go-an gobolka kalaa looga qaadaa kolley. Markaa waanu geynaa gobolada oo dhan. Aduu Somaliland gudaheega meelo badan buu gaadhaa.
Beertan baaxadda intan leeg leh ee nimanka dhex joogno, imise kilomitir bay beertan isku jirtaa?
Waxa weeye beeraha, cabirka beeraha waxaa loo lagu qiyaasaa waxaa jira waa qoodi iyo hektar iyo acre baa lagu qiyaasaa. Marka waa 187 qood ee hektar baan haysanaa, laakiin inta beerani waa dhowr iyo 30 hektar baa beeran. Inta kalena iminkaanu ku tala jirnaa insha Allahu inaanu beerno, waayo inta kale roobkun baanu ku beernaa, laakiin dhowr iyo 30 hektar baa ah intaanu biyo waraabka u isticmaalno hadda.
Ma jirtaa dhaqaale amba caawin aad ka hesho Wasaaradda Deegaanka iyo Beeraha Somaliland?
Horta wasaaraddu lacag ma bixiso marka la eego, laakiin waxay bixisaa talo, talay bixisaa. Wasaaradda ka qayb baanu nahay, wixii talo aanu uga baahano waanu weydiinaa, dabadeedna wixii talo amba farsamo ah way noo sheegaan. Intay bixisaana waa intaa uun. Weli dee lama aasaasin sanduuq dhaqaalo oo wax soo saarka beeraha Somaliland loogu talagalay, lama asaasin. Dowladdu in badan bay ballan qaaday, laakiin weli Ilaahay ma qadarin.
Markaanu eegno baaxad ahaan waa beer aad iyo aad u ballaaran. Beerta intan leeg maxaad ku waraabisaa waqtiyada jilaalka oo kale?
Waqtigii hore eenu beerta bilownay, beertu waxay iska ahayd beer roobaad, laakiin hadda waa beer biyood. Waxaanu ku waraabinaa riigig baan leenahay, kuwaasaanu ku waraabinaa.
Waxaa jirta dad badan oo beeraley iyo adiga kula mid ah, isla markaasna qaarkoodba ay beerahooda aad uga niyad jabeen inay wax soo saar sameeyaan. Dadkaasoo kale maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi horta waxaa jira waxyaala layska indhatirayo marka beeraha la bilaabayo. Beeruhu sideedaba waxay u baahan yihiin, waqtigii hore dee ma jirin cid lagaga daydaa, laakiin maanta dadka ma garatay beeraha horumarka ka gaadhay waxaa aad u muhiima in la booqdo, dabadeedna in tala laga soo qaato. Beer marka la aasaasayo shan shay bay u baahan tahay. Shantaa shay hadduuna qofku isla haysan, ma garatay, waa inuuna hanti badan uuna beertii gelin, laakiin uu kolba qiyaastiisa guuro yaa aad iyo aad u muhiima. Koo waa inuu carro wanaagsan haysto, laba waa inuu biyo ku filan haysto waxyaalaha uu beerayo, saddex waa inuu aqoon u leeyahay beeraha amba shayga uu beerayay iyo sida loo beero, amba uu shaqaale xirfad u haystaa. Afar waa inuu haystaa.
Meeshii waxa uu soo saaro oo u ganacsi geynayay inay baahi ka jirto iyo inaynay ka jirin, shaygan uu beerayay inay baahi suuqii ay ka jirta iyo in kale waa inuu eegaa, waayo xilliga uu kusoo hagaagayo waa inuu qiimeeyaa. Ka afraadna waxa weeyaan waa inuu, ma garatay, seedka uu beeraya laftiisa uu iska hufaa. Taasaa aad iyo aad u muhiima. Marka dadka waxaan leeyahay beeraha ka niyad jabina. Beeruhu waxay noogu jiraan wax soo saarka amba ganacsiga kow bay ka yihiin, waayo marka la eego dalkeena 7% 96% baa dibadda laga keenaa, ma garata. Shay walba waa laynoo keenaya. Toon baa China laynooga keenayaa, Yaman baa basal laynooga keenayaa, meel walba waxbaa laynooga keenaa. Waxaynu u baahannahay inaynu isku tashanno oo ganacsatadeenna waxaan, ma garatay, farayaa lacagtan bangiyaduna iska dhiganayaan amba ay wax aan dadka caafimaad badan ugu jirin ay soo gelinayaan inay wax soo saarka dalka u adeegsadaan. Hotel weyn oo ka furan beerta albaabkeega, kaas oo aanu ugu talagalnay inaanu khudaarta ku iibino beerta kasoo go'day oo fresh ah oo imika lasoo jaray, iyo iyagii oo la shiiday, khudaartii oo la shiiday, malabkii oo kale, saliidihii oo kale, wax allo wixii production ay beertu lahayd waxaanu ku diyaarinay beerta albaabkeega oonu ka furnay wholesaler weyn. Dabadeedna taasoonu u diyaarinay inay xitaa dadka, ma garatay, sii tafraariqaynaya inay halkaa ka qaataan oonu ku iibino qiimo aada u jaban, maadaama aanu haysano istaraatijigii laameyda oo laameydii ay beertii kusoo jeedo. Taana waanu uga faa'iideynay.
Daawadayaal, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa Mawlid Nuur Bulaale oo nagu soo dhaweeyey beertiisa, islamarkaasina aan warbixin idinka diyaarinay. Halka daawadayaal nagala socotaan waa Som News TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan, islamarkaasina ku saabsan wax soo saarka beertan iyo Mawlid Nuur Bulaale wax soo saarku ka sameeyey beeraha Gabiley ee Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.